Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka ku jira Professor Cabdisamed Nageeye, madaxweynaha Awdal State of Somalia. Kusoo dhawow Nageeye telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Su-aasheeda koowaad aanu ku weydiinayno waxay tahay, sideed u aragtaa heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, diyaaraddii shalay iyo wafdigii ay celiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Sidoo kale sideed fariinta halkan aad u marinayso shacabka iyo dhalinyarada gobolada Awdal?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan ku dhowahay oo waan soo dhowahay, waanad soo dhoweynayaa, waanad ku mahadsan tihiin Iftiin Somali TV. Su-aashaadi weydiiseen waxaa ka mid a, yacni, sidee baad u aragtaa xidhiir, maxaan ku idhahdaa, memorandum of understandingka Biixi iyo Abiy ay wada sameeyeen? Horta waxa weeye sharci ma aha. Biixi wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleed ama dowlad aan la oqoonsan oo iyadu is tidhi waxaan ka go'ay ummadda Soomaaliyeed oo gobol ah oo loo idhaha gobollada waqooyiga lo odhan jiray wey. Waxa weeye wakiilka halkaa uu ka yahay sharciyadiisii iyo waktigii dadkaasi ay doorteenna way dhammaatay beri hore. Gobolkaa laftiisi intiisii sidiisii hore ma aha, qayb dhan baa ka baxday. Dadka reer Awdal la raalli kama aha xukunkiisa iyo maamulkiisa iyo ka Hargeysaadba 90% dadkuna ma raacsana. Marka waa nin keligii socda oo wax allaaliyo wax sharciyadu haysta aanay jirin. Marka loo eego xagga international lawga, waxa weeye dee gobol dowlad uma isagu wakiil kama noqon karo, dhul lama bixin karo, dhulla lamaba bixin karo sideeda. Itoobiyana waxay rabtaa dhul, waxay rabtaa bad, waxay rabtaa meelay hadhow ay ku durugto. Dee waxa weeye dowladda Soomaaliyeed in ay diiddo wax aan sharci ahayn xaq bay u leedahay. Marka taas iyada sidaasaan ka odhanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye anigoo su-aalahan su-aashadan labaad ka jawaabaya, waxa weeye dhowr iyo 20 sannadood, waa runta, Awdal State way jirtay ilaa dhowr iyo toban sanana anigaaba madaxweyne u ahaa oo lai doortay beriga. Waxa weeye yes, dee waxa weeye waxaan la dagaalamaynay, maxaan ku idhahdaa, maamul Hargeysaad oo dowladda Xamar lafteedu ay garab siinaysay oo lacag iyo xoole siinaysay, maamul dowladaha khaarijiga laftoodu iyagoo dana kale ummadda Soomaalidu inay kala googo'naato hoosta lacag ka siinayey, maamul wax alla waxaa cashuur gobollada waqooyiga ka soo baxa isagu soo urursado, Hargeysa ku soo urursada oo xoolihii ummadda waqooyiga oo dhan gacanta ku haysta ayaanu runtii markaa la dagaalamaynay. Dagaalka iyagu marna muu noqonin ku gacmeed, waayo maanaan helin awoodda, laakiin sharciga yaga iyo nidaamka yaga iyo riyadayada intaba way ku jirtay inaan waxaan awoodu hellaba aan iskaga celino maamulkaas oo aan Awdal ka dhigno meel maamulkeeda iyo nolosheeda iyo dhaqaalaheeda iyo macdanteeda iyo diyaar garoonadeeda iyo dekadaheeda iyadu iskeed u maamusha oo aan cidna u daba fadhiisan, sida ummadaha kale ee Soomaaliyeedba ay sameeyeen, ee ummad kastaaba ay gudaheeda iyadu ismaamusho. Marka intaasoo sannadood waa soo jirnay. Waxaase weeyi wax waliba marka riyo kastaa waxay xaqiiq noqotaa marka Ilaahay xaqiiq ka dhigo. Waxa weeye way se soo babedelaysay. Waa adiga arkayo maantana waxay maraysaaba in uu ninkaasi intuu iska tego, maxaanku idhaha, nin kaloo ku riyoonaya isna Addis Ababa uu wax la qorqorto oo, maxaanku idhaahdaa, dhulka la iibinayaana uu noqdo dhulkii dadka reer Awdal. Lama iibinayo, inkastoo dhul kasta oo la iibiyaa uu dhulkii Soomaaliyeed yahay, laakiin de haddana wuxuu sii yahay dhulkii Awdal. Dhulina Biixi leeyahay maaha, dhul reerkoodu leeyahay maaha, dhul reerkooda guud xataa leeyahay maaha. Taasina waxay qoraysaa cadaawad xun oo ummadda, maxaanku idhaahdaa, waqooyiga degan aanay ilaawi doonin taariikhdeeda, oo waxaa iman doontaa Wakhtigii ay reerkaasi reerkaa dhulkooda Xabashi siiyeen. Marka taasi waxaan anagu qabnaa in ummadda Soomaaliyeed ee garaadkali meeshay doontaba ha joogtee inay dhulkaas Soomaaliyeed difaacdo. Ninkaasi caqligiisu isagoo 90 jira, malaha waa uu asaasaqaan filayahay, uu siiyey inuu yidhaahdo dhul baan hadiyad ku bixinayaana. Dee dadku waxaa la yidhi ninka waalan walaalkiibaa u miyir qaba. Waxa weeye ninkaasi reerka uu ka tirsan yahay in ay iyagu meesha ninkaa odaygaa ummadda Soomaalida ka hagaajiyaan oo wixii waajibuu ninkaasi leeyahay iyagu mariyaan. Haddii kale waxa weeye hadhow hadday Etoobiya timaado dagaallaa iman doona, waa intaa in ka badan ayaa ku dhiman doonta, intaa in ka badan baana ku dhibaatayn doonta, ummadahaasina way sii colloobi doonaan. Marka in arrintaa la xalilo weeyi, si garaad ku jira loo xalilo weeyi. Annaguna haddaanu Awdal State nahay waxaan intii awooddayadaa gelinaynaa dhulka Awdal in aanan marnaba nin iska daa. Waxaan laba tacaalaynay dad Soomaaliyeed baanba la tacaalaynay oo walaalahayaa, iskaba daa. Markaa dee ku kalena maxaad ka sheegaysaa oo aanaan isku af ahayn, oo aanaan isku arag ahayn, oo aanaan isku luqad ahayn, oo aanaan isku diin ahayn, kaana maxaad ka yeelaysaa? Miyaa kaana waa iska difaaci doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna wayna taageeri, ummadaha Islaamkuna wayna taageeri doonaan insha Allah. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in dowladda Jabuuti na ugu mahadnaqaynaa tallaabooyinka ay qaaday ee ah in ay difaac dhulkaa difaacdo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa, inkastoo aanaan wax ficila imika arkaynin, dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliyeed, sida madaxweynuhu caatifada leh ee uu u yidhi, maxaan ku dhaha, waa in dhulkaa hal taaka lanaga qaadan maayo. Waxaan isagana ka rabnaa bal inuu ficilkii keeno oo dadkii, maxaan ku dhaha, intaasoo sano waxaan usoo dirirayay Soomaalinimada in la isku xidho uu u yeedho oo uu wax la qabsado oo uu taageero oo iyagu iyagaa dagaalami doonee iyaga uu runtii dagaalka geliyo.